Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo ku dhawaaqday inay Badda Cas ay qabsanayso. Saraakiil militariga dalka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Itoobiya ay tallaabadii ugu dambeysay ay qaadayso, go'aano khadhaadhna la sugayo saacadaha soo socda inay soo baxaan. Weerarku halka uu ku wajahan yahay iyo waxyaabo badan oo isbedelay dhammaan waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed safar aan horey loo sii shaacinin, laakiin hal mar uun laga war helay sawir soo baxay, ayuu ku tegay dalka Jabuuti. Abiy Axmed Jabuuti muxuu tegey? Xogaha qarsoon ee warbaahintu heshay ee halkaasi ka dhacay ee dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadana waan dul istaagaynaa. War weyn ayaa halkaasi ka soo baxay oo dad badani ay aad iyo aad ay uga walaaceen wax halkaasi ka baxay. Sidoo kale warkeenna waxaa qayb ka ah Eritrea Tigrayguna halkoodii bay ka sii wadaan. Hubkii casrigaha, ciidamadii kamaandooska ee Eritrea oo Asiyaas Afawarqa intuu u tegey uu ku yidhi: "War dalkiina ilaashada, war annagu halkaas aynu soo gaadhsiinay, da'yaray ma diyaar baad u tihiin dalkiina inay difaacataan?" Oy ka ballan qaadeen inay Addis Ababa ku nasanayaan. Waa TPLF oo ku faraxsan Eritrea Itoobiya oo gacmaha isula taga. Labadii maalin u heshiisay TPLF oo maanta ayagu is cunaya, Tigrayguna halkaa fursad baa nooga soo baxday bay leeyihin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida xogaha ka imanaya ayaa sheegaya madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ogsoon yahay doorashadan soo socota ee dalka Itoobiya haddayba ka dhacdaba in madaxweynaha deegaanka uun ahayn. Xildhibaan waa laguu soo dooran karaa, Dhagax Buur waa lagaa soo dooran karaa, Mustafa Cagjarow gobolka Jarar waa lagaa soo dooran karaa, laakiin madaxweynaha baarlamaanka hortegi doona waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah 100% siday xogta ka imanaysa magaalada Jigjiga ilaa Addis Ababa naga soo gaadhaysa in saddex nin oo mida Cabdiwaasac yahay, midna Jamaal Bakar yahay, midna uu ina Saxano yahay, saddexaa nin ka mid a in baarlamaanka la horgeeyaa suurtagala baa laleeyahay, oo la dhaho madaxweynaha ayaa maadaama saddexduba xisbiga iska diiwaangeliyeen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, xaaladda Bariga Dhexna warkeena kama marno. Barnaamijkana meel fog gaadhsiiya, laygta iyo sheerku waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa, waan u soo laaban Eritrea Tigrayga heerka ay wax gaadhsiiyeen diyaargarowgooda dagaal. Taliska militariga Itoobiya ee ku dhawaaqay dalku inuu bad uu qabsanayo waqti aan fogeyn ee warbaahinta la hadlay waan u soo laaban, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo safar aan la shaacinin oo hal mar soo booddo sawirkiisa uu noqday muuqaalka soo baxay ku tegay dalka Jabuuti. Sidaan ogsoonahay, Jabuuti waxaa tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmedna waa yimid. Maxaa laga wada hadlay? Siaad ogsoontihiin, dunida dagaal baa ka socda Bariga Dhexe, caalamkii oo dhan baa kala go'ay. Dowladda Itoobiya meelo fofog bay wax ka soo dhoofsan jirta, waddamo badan bay wax kala soo degi jirta, wixii oo dhan waa isxidxidhay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay maanta maalin la kala xishoonaya maaha, dunidu gacmaha isula wada tagtay, dowlad walba dowladday ka awood badan tahay way qurdudumsataa, way liqdaa, way raamsataa. Hadday halkaa gaadhay Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaan iniiga fadhiyaa bad baan idinka fadhiyaa. Itoobiya go'doonkaa ayadoon bad lahayn, idinkii badda lahaabaa qayliyaya.
Oo ilaan hadday hawadii xidhantay inteeda badan, badihiina ay istaageen, dalkii bad leh dee meel un wax kala soo degi. Hadda Soomaaliya oo kaleete, haddii Imaaraadkii uu qam yiri, dee Jainay aadi. Itoobiya xaggey aadi? Bad ma leh. Dowlad kasta wax ay iyadu dadkeeda hadday u adeegto ayaa wax weyn, iska daa dowlad kale wax u tarteen. Itoobiya dowladahay wax dhex marsan jirta dekedahooda, wixii oo dhan baa qiq ah. Abiy isagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka Bariga Dhexe ka socda, intay dunidu isku mashquulsan tahay, ayuu wuxuu naftiisa, waa Orom sal fudud, naftiisa wuxuu iskugu sheekeeyey: adduunkan haddii isku mashquulay waxa xasuuqa ka dhacaya Bariga Dhexe inta lagu mashquulsan yahay, adiguna dagaal xasuuq ka dhasho ood bad ku heshay madqaadid. Ninku wuxuu haysta garan mayno. Waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: nimanyo, laba mid soo gala, nabad laguma seexanayo dunidan, adduunkii o dhan baa is cunaya, Bariga Afrika nabad ma ahaanayo inta Itoobiya sidaa tahay. Laba mid soo gala: ama dagaal iyo colaad iyo wax aan la garanayn oo laysku ilkabeelo oo cadaabka annagu aan ku jira aan idiguna nala mid noqotaan u diyaar garooba, oo noqda niman wax iska celiya oo dagaalama, oo colaadda midda annagana haysata dadkana gaaja isku laynayaane idinkuna nala mid noqda, ama nabad aan ku wada noolaano, Itoobiyana si ay u xasisho. Itoobiya bad la'aan bay isku dilaysaaye, bad bilaa shuruud noogu soo wareeji. Halkaas uu istaagaa laleh miimka, bad deg deg ah igu soo wareejiye, wax walbanoo diyaar bay noqonaysaa. Labadii oday way isfiirfiiriyeen, madaxyada derbiyada la dhaceen. Waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh. Alla raggu fulaysana, xiniyaha laydinka saar. Ma iska dhaan war wiil Oromo sal fudud baa tahay, dalkaaga soo xalli. Amxaaraad iska celin weyday, Tigray baadan 8 sano u tegin, Eritrea hore badkaaga qaadatay, annaga Soomaali maryooley baa nala dhahaa, cid wax naga qaadi karta ma jirto. Wiil yow salka fudud, iriddaa ka bax may dhahaan. Waanu tashanaynaa, sidan baanu yeelaynaa, budhuubadhaa iyo huuhaabay la taagan yihiin labadii nin ee Soomaali matalaysa. Abiina wuxuu sheegay maalmaha soo socda inayna Itoobiya sidaa kusii jirayn, meel un inay dabka saarayso, waxa ay diyaarad iyo hub hayso ee gantaalada balaastigada inay meel un ay ku garaac ku bambayn doonto. Dumta Itoobiya waxay haysataa gantaalo 400 oo 400 aan dhaho 4000 oo kilomitir wax ka bambayn karay haysataa. Soomaali may haysataa? Maya. Soomaaliya waxay haysataa dhashiikay haysataa. Xataa dowladda Soomaaliya BM ma haysato, BM ma haysato. Marka Abi wuxuu ku hanjabayaa colaadda waad nala qaybsanaysaan ama bad ayaad keenaysaan. Horta hawshu way adag tahay khiyaaray, xaaladduna cirkaasa isku sii shareertay. Abina bad buu rabaa. Sidoo kale taliska militariga Itoobiya oo shir jaraa'id qabtay saacado ka hor waxay sheegeen dalku inuu heegan buuxa ku jiro, heegantuna inayn ahayn Maqala in la qabsado, in Adigrat la qabsado, in Aksum la qabsado inayn ahayn. Dalku waa inuu bad helaa la yiri. Badda laguu sheegi ma Eritrea? Ilaan waxaan ognahay Eritrea Itoobiya inay isu handadayaan oo isu hanjabayaan oo ay fariima isu dirayaan, lana leeyay Eritreyana ay leedahay soo socda waa qubuurihiinii halkane, sida awowyadiin aanu aasnayn iyo haysanaa. Itoobiyana ay leedahay bad baa naga maqan oo bad naga maqan ayaan baadigoobaynaa, bad baa horay si sharci darrana looga bixiyey. Laakiin dagaalka Soomaalina qayb bay ka tahay. La socda, dhulka duulaanka lagu yahay waa dhulka Soomaaliyeed. Waxaa suurtagala Eritreyaan sugayne inay innaga nagu bilaabo, Saylac lagu bilaabo, in Jabuuti lagu bilaabo, in meel walba lagu bilaabo ayaa suurtagala. Itoobiyana waxay sheegtay inay fursad u tahayba intay dunidu isku mashquulsan tahay inay dalkeeda bad u hesho, ayadoo adduunku uuna dhihi doonin Etoobiyaa duushay, maxay u duushay aan la dhihi doonin, Etoobiya wax xasuuqday, maxay u xasuuqeen, Qaramo Midoobay iyo wax ka hadli doonan jiri doonin. Khiyaaray, gebi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagayn. Barnaamij sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.